Dhaqan wanaagsan maaha. Anigu shoortaan leeyahay xaaskayga mooye qof kala dhaqi maayo.
Haddaba Ilaahay soo dhaweeyey tii shoortiyadaada maydhi lahayde. Ii warram. Kuwaad xalim ku warramay.
Maadaa bixitaan lagu diiday Barni?
Haa.
Micnaha waataan ogeyn oo eedadeed ay ka mamnuucday ama ay xabsi guri gelisay, ay dhahday adigoon iga amar qaadanin gurigaas kama bixi kartid. Marka waxaa soo wacahaya ninkii Guuleed ahaa ee Guhaad ahaa, wuxuu weydiinahayaa in ay soo baxdo mar kale sida caadiga ahaydba. Dhowr beri ama xoogaa markay joogaanba wuxuu ka codsadaa inay bannaanka isku arkaan oo ay kulmaan oo ay is arkaan, ay sheekaystaan oo waqti ay wada qaataan. Laakiin markan maadaama lagu amray in aysan guriga ka bixi karin ayadoo eedadeed amar ka qaadanin, taas oo laga yaabo bishiiba hal mar inay u ogolaato, waa marka mushaharka ay qaadato oo laga yaabo in markaas shopping iyo waxyaabahaas inay soo samaysanayso, laga yaabo inay u ogolaato. Asagana wuxuu rabaa markii uu yeeraba inay u imaato. Isbeddel noocee ah ayaa markaa ku iman karo? Qorshe noocee ah ayaysan la imaan karaan si ay mar walba isku arkaan sida caadada u ahayd?
Eedda waxay igu tiri mar dambe adoon i ogeysin ma bixi kartid.
Maxaa samaysa lagugu qabsaday?
Waxba maan samayn. Habeenkii dhawaa in wada joognay baan i ogaatay inaan guriga ka maqanahay.
Inay bixitaan kuu diiday mooye, ma wax kaloo dhibaataa bay ku geysatay?
May.
Waxba ha iga qaran Barni, wax dhibaataa miyaa lagu geystay?
Waxba kaama qarniyo Guhaad.
Siduu ooga warwarahayo waxaa ka garanaysaa qaabka uu su'aalaha u weydiinahayo. Ma laga yaabaa Guhaad iyo Barni in jacayl dhab ah uu dhex maro, maadaama dee xogteedii oo dhan uu ogaaday, ayada lafteeda si sax ah ay ugu xog warramayso oo hadda wixii ka dambeeyo aysan wax been ah ku dareenin ama waxyaabo ay ka qarinayso aysan jirin, wax walba sida uu yahay ay u sheegayso?
Inaan baxo unbaa lay diiday.
Inaad baxda haddii laguu diiday, macnaheedu waxa weeye mar damba ma kulmayno.
Kulli waa adkaanaysaa sidaan ku kulannaa.
Inaan kulanna waa muhiim Barni. Arrimaha dhexdeena yaalla maaha kuwa telefoon lagu dhammayn karo. Sidee baan kulmi karnaa bay kula tahay?
Bishii hal mar un baan bixitaan ka codsan karaa. Waana marka mushaharka lay siiyeen suuqa wax kasoo iibsanayo, markaas un baan kulmi karnaa.
Bishii hal mar way nagu yar tahay. Waa inaan helnaa qaab kaloon ku kulmi karno.
Ma garanayo anigu qaab kaloon ku kulmi karno Guhaad.
Barni.
Wallaahi dhibaato inteeda la eg ayaa haysato Barni iyo Guhaad labadoodaba, laakiin khaasatan Barni, sababtoo ah xorriyaddii oo dhan ayaa laga mamnuucay. Dabcan waxaa laga yaabaa gabdho i daawanahayo in ay jiraan oo tabtan Barni ay tahay si real life ah u ah oo xaafadaha ay ka shaqeeyaan ama dadka ay jaariyadaha u yihiin, xataa haddii aysan qaraabo ahayn oo gurigooda keliya ay shaqaalanimo u joogaan, inay noloshan ku sugan yihiin dulliga ah oo sidan loo ciqaabo. Marka keliya oo inay meelaha soo marmaraan ama ay shopping soo samaystaan loo ogolaado ama ay asxaabtooda la kulmaanna ay tahay bishii hal mar oo ah markii ay mushaharka qaataan oo shopping iyo dating iyo wax walba oo jumlaysan hasha maalinkaa keliya loo ogolaado ayaa laga yaabaa, oo geyiga Soomaaliyeed ku wada nool qurbo iyo qurbo la'aanba. Inkastoo qurbaha aysan u badnayn oo bulshada Soomaaliyeed waddamadan Africa inta badan ah ee arrimahan ka dhacaan, oo dee qurbaha ma jiro wax shaqaalo la dhahayo iyo jaariyad iyo waxaa ma jiro. Gabdhaha Soomaalida qurbaha joogana hadday shaqaalo noqonahayaan inta badan waxay u noqdaan caddaanka oo lacago badan siiyo, laakiin qaarkoodna si madax bannaan ayay u shaqaystaan, waxbarashana way galaan oo shiftiya ayay kala galaan. Laakiin sidan camal waxay ku dhacdaa kuwa Afrika joogo, khaasatan Soomaaliya ee danyarta ah ayaa noocan camal loola dhaqmaa. Sidoo kale waxaa jirto gabdho sida Barni lagu sameynahayo oo kale loo bahdilo oo loo ogolayn inay jacayl samaystaan. Dadka jaariyadaha ah ama guryaha ka shaqeeyo, dadka ay u shaqeeyaan waxayba iska dhaadhiciyaanba in qofkan uusan naf lahayn, uusan dareen lahayn, uusan jacayl samaysan karin iyo wax noocaas ah ayayba iska dhaadhiciyaanba. Micnaha qof shaqaale ah waa qof dulleysan oo dee qofka dareen ma yeelan karo miya, ma aqaano, jaahilnimo may ka tahay Soomaalida, ma garasho la'aan baa jirto. Adi sidaas ayay u badan yihiin, maba u haystaanba qofkan in qof mustaqbal samaysan karo ama ka promote garayn karo heerkan uu taagan yahay uu yahay qofkaas isaga ah, maba aaminsano levelka uu ku jiro ama xeyndaamkaas oo shaqaalanimada ah keliya in ay noloshoo dhan ugu koobnaato qofkaas ayay jecel yihiin. Dad idaawanahayo oo arrintaas ku sugan inay jiraanna waa laga yaabaa. Fadlan noogu soo qor commentiga haddii aad ka mid tahay.
Qolkaaga yaraan habeenka dhowdka ugu yimid waxa uu lahaa albaab dibadda ah. Sow sidaas maaha, mise anigaa moodaya?
Haa.
Laba albaab buu leeyahay, mid gudaha iyo mid dibadda.
Aniga haddaba ku haya qorshahan ku kulmi karno.
Ii sheeg.
Marka aan doonayo inaan kulanno, waxaan soo istaagay albaabka dibadda ee qolkaaga. Gaadhiga dhexdiisa ayaynu ku wada sheekaysanaynaa. Haddii lagu dadayo ama lagu yeedhana, aayarun baad qolkaaga gelaysaa. Cid ku fahmaysaana ma jirto. Ka waran qorshaha?
Wuu fiican yahay Guhaad. Laakiin albaabka dibadda qolkaygu wuu qufulan yahay, furihiisana ma hayo.
Yaa haya furihiisa?
Ma garanayo cid haysa. Waxaan malaynayaa inay eedo hayso.
Wax kasta inagu qaadatee furaha inaan helnaa waa muhiim. Furaha waa inaan helnaa Barni.
Qorshihii waa la helay lagu kulmi lahaa, maadaama gurigeeda uu albaab dibadda ah leeyahay oo uu soo istaagi karo baabuurkiisa, kadibna halkaas baabuurkiisa ay ku dhex sheekaysan karaan. Wixii intaa ka dambeeyana markii loo yeero ee halkaa guriga ka geli karto. Laakiin dhibaatada taagan baa waxay tahay furihii in uu islaantii qeylada badneed ee eedada ahayd, eedadii xumeyd, inuu gacanteeda ku jiro oo khaanadaheedii inay dib uga baarto ay noqoto Barni. Bal maxaa dhacahaya marka? Adkaatay oo fogaatay, ayadoo furihii baarayso oo khaanadihii faraha kula jirto oo furayaashii soo qufayso ayayba islaantii ugu imaatayba. Bal maxaa ku dhici doono? Qaabkee ayayse uga baxsan kartaa dhibaatadan ee faraha la gashay?
Sideed furayaasha leedahay?
Dhaskan ka yara masaxaya eedo.
Oo mare aad sideetaba ma aniga arkaa? Maxaad ku masaxaysay?
Diracaygan ku masaxaya eedo.
Oo ma mare aad ku masaxdaad weyday? Maxaa diracaagan uskaga weyn markaa alaabtaada iga marmarinaysaa?
Maya eedo, marka hore kala hagaajiyo baan islahaa. Markaan dhaska ku arko masiri masax.
Na orodoo mare nadiifa soo qaado. Aniga diracaagan uraya waxa igu masixine.
Eedadan inay sidaas u hadasho kamaana filaynin. Meeshaas ay ka leedahay diracaaga uskaga ah ha iga tirtirin furayaasheeda nadiifta ah. Waxaan sugaynay in ay dhahdo diracaada ha iska wasakhaynin oo dhastiga ha iskaga tirtirin oo ha iskaga hadlaynin, mare kale oo meelahaas taallo ee istiraasho ah soo qaad oo furayaasha ku tirtir. Intaas ayaan sugaynay. Laga yaabo adi laftaada inaad sugaysay, balse oppositekeeda ayay samaysay oo waxay u rogtay in uu diraceedii gabadha wasakhaysan yahay, iyada oo bahdil ugu geysanayso arrintaa ayada ah, ama ku dhibaataynayso ayada, ama ayada ku durayso oo ayada in ay dhibaato u samayso ogala jeedo ayaa waxay leedahay diracaaga urahayo aniga ha iga tirtiran furayaasheedoo soo qaado mare kale.